Meeshaan ujeedaan oo gubanaysa waa buurta Daalo oo dabkeeda xoogeystay kuna dhow inuu magaaladiiba soo galo. Iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo oo qoraal uu soo dhigay Twitterka ugu baaqay shacabka Somaliland in dabkaas laga qayb qaato, isagoo aad iyo aad sheegay inuu ka xun yahay.
Waxa weeye buurta Daalo oo gubanaysa iminka saacaddu waxa weeye.
Magaalada Hargeysa waxaa laga diray gawaarida gurmadka ah ee dabdamiska ah si halkaas ay u gaaraan. Salaamullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba 400,000 saa u gaar noola socota, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, commenteedna ugu soo duceey in shacabka reer Somaliland oo Ilaahay ka badbaadiyo dabka xoogan ee buurta Daalo ka socda 24 saac oo xiriira, ilaa iminkana waa uu socdaa. Dabkan wuxuu ku dhow yahay in magaalada gudaheeda uu soo galaba.
Waxa weeye buurta Daalo oo gubanaysa iminka saacaddu waxa weeyaan 7dii cishay u dhowdahay, welina waa la xakamayn kari laayahay dabka. Ilaahay unbaa xakamayn karaa.
Muuqaalada qaar ee dabka ma soo qaadan kari, maxaa yeelay YouTube-ka ma ogolo dab gubanaya, laakiin dabku waa mid xoogan, gudaha magaalada soo geli rabaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo muxuu ka dhahay? Inta gudagelin ka hor, qodobka dambene waa hadalkii oo xalay Siciid Cabdulaahi Deni uu jeediyey 1da Luulyo, isagoo ku weeraray dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya. Waxba aan u reeban, isagana waa daawo doonaa, laakiin dabka musiibada aan horumarin horto. Dab xoogan oo la ogeyn waxa kiciyey ayaa ilaa hadda wuxuu ka socdaa buurta Daalo ee gobolka Sanaag, kaasi oo u dhow magaalada Burco. Dabku ilaa hadda waxbaa laga qabanaya. Shacabka meesha joogo ma haystaan qalab fiican iyo dadamis fiican, maxaa yeele waa meel iska mii ah. Gawaaridan aa ujeedaan Hargeysa ka baxeen, hadda la joogay ka baxeen. Kuley muuqaal xilligaas horiga way gaari doonaan si ay u damiyaan dabkaas. Gawaaridan waxay u socdaan dabkaas inay degdeg kusoo damiyaan. Dabkan aad u xoogaya, shacabka waxbay ka qaban waayeen, wax walba waa la sameeyey, booyada xataa waa la geeyey oo magaalada Ceerigaabo ka baxeen, ilaa hadda waa dami laaya. Wuxuu bilowday 4 ilaa saac ka hor, ilaa haddana waa socdaa. Haddaba madaxda Soomaalida marka siyaasigu ugu horreeyay madaxweyne soo noqda oo ka hadla Farmaajo noqday. Farmaajo qoraal uu soo dhigay Twitterka dabkan ayuu sheegay inay musiibo tahay, uu ka xun yahay, wuxuuna leeyahay shacabkaas ku nool Ceerigaabo iyo aageeda ha ka qayb qaataan. Qoraal Ingiriis oo soo dhigay bar Twitterka, isagoo shacabka reer Soomaaliya ugu tacsiyay qof kastoo beerihiisa ku beelay dabkaasi, maadaama aagaasi beerana ay ku yaalaan, dadna hanti ay u yaalaan, dhul ay sida guryo ay ku yaalaan oo kaleeto. Farmaajo marka shacab badan reer Somaliland oo kasbaday oo taageeray, maadaama uu ka hadlay dabkan, uu noqdan siyaasiga ugu horreey uu ka hadlo. Waxaan leenahay Allaha fududeeyo, Allahna dabkaasi ha ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland ee Ceerigaabo ku nool. Aa u gudagalna qodobka dambe. Marka khudbad waxaa la jeediyey madaxweynaha Puntland, hadalheynay dhalisay 1da Luuliyo xalaytiisa. Ogtihiin magaalooyin badan lagu qabtay, Muqdisho, meel kasto, xitaa magaalo aadan filina lagu qabtay. Muuqaalka habeenimo kusoo gudbi doonaa. Haddaba Deni intuu meeg qaato wuxuu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan, waxba uma reeban, iyo dowladda Soomaaliya, isagoo dhahay waxba nagama dhexeeyaan. Wuxuu leeyahay Muqdisho dowlad kama jirto. Dadku waxay ka xanaaqeen ereyga ah dowlad aan aqoonsana ma jirto dhe, dowlad aan anaga fahansannahay oo aan aqoonsanahay ma jirto. Muqdisho dowladda ka jirta wuxuu ku tilmaamay inayba tahaba wax aan jirin iyo wax aan soconayn. Saa ognahay Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya khilaaf ka weyn kan Somaliland Soomaaliya ka dhexeeya. Wallah hadda la joogo Puntland iyo Soomaaliya halkaas kala taagan yihiin. Isku soo dhaweyntii isku soo dhaweyn lahayna waxaa god ku sii riday xalayto hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Ila daawada bal khudbadii uu Deni xalay jeediyey oo ku weeraray dowladda Soomaaliya oo baraha bulshada la falanqeynayo, iyadoo fuul waatan idinkama dhexgelayay markaa dhegeystantaada qaybta kuma labadan qodob waxa kale inoo wadaag.
Puntland waxaan diyaar u nahay garnaqsi, waxaanu diyaar u nahay miis wadahadala oo furan oo dareenka dadkan annagoo ka matalayna aan soo bandhigno. Waxaa marar badan maqashaan Puntland waxay diidan tahay dastuurka. Dastuurka waxaa lagu heshiiyey in waxa qabyada ka ah la dhammaystiro, laakiin heshiis laguma aha in dastuurkii hadda jiray wixii dhignaa la beddelo. Dastuurka hadda socda ma aha dhammaystir ee waa waxba ka beddel. Waxaa la beddelay dhammaan mabaadi'dii asaasiga ahayd. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro nidaamkii federaalismka ah. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro xuquuqdii dadkan ay lahaayeen oo maanta aan cidna ka soo celin karin. Waa ceeb iyo yaxyax haddaan dhulkii Soomaaliyeed lahayn, haddaan dowlad Soomaaliya oo mida jirin.
Haddaan dadku dareenkiisa ka sokow wada shaqayn dhaba aysan jirin, arrimahaas waxay ku ceeb tahay cid kastoo hoggaan Soomaaliya u haysa, cidday doonta ahaatee. Anigoo ku hadlaya magaca Puntland, waxaan halkan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Puntland inay diyaar u tahay inay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo sal adag ay qayb ka qaadato, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan liicin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan ka oohisiin ubadka iyo haweenka iyo inta jilicsan, dhismo dowlad Soomaaliyeed oon cadow u soo hanqaltaagin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo argagixiso aysan u soo humbaalayn, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan, federaal ku dhisan, isjacayl iyo maxabbo ku dhisan, wadajir iyo midnimo ku dhisan. Waxayna ku imaan kartaa wadahadal dhab ah iyo heshiis dhab ah. Waxaynu u baahannahay, haddaan nahay hoggaanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, inaan xaqiiqada wajahno, inaan runta abbaarno. Dalkeenni waad og tihiin, qayb ka mida oo xorriyaddan 26-ka iyo 1-da Luuliya nala dabaaldegi jirtay baa maanta gees taagan oo rabta inay dhahdo midnimadii aan keennay waa ku khasaarnay. Hadday ku khasaareen iyo haddii kaleeto, waxay u baahan yihiin garnaqsi iyo gogol ballaaran oo loo siman yahay oo arrintaa lagu soo afmeero oo si kastoo lagu xallin karo lagu xalliyo. Waxay u baahan yihiin, iyagu gaar bayba istaageene, gobolladii kaleoo Soomaaliyeed waa kala maqan yihiin, waxbay kala tabanayaan, duruufo adag bay ku kala jiraan, nin walba gaarkiisay ku qabsatay. Puntland waxaa gaarkeed u qabsatay duruufo qallabsan. Waxaa gaar u leedahay oo aanan Soomaali la wadaagin colaaddii ka dhalatay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, colaadihii ka dhashay badda ee burcadbadeedda ah oo Puntland gaar u heshay. Duruufo kaleoo qallafsan oo aad u badan baa soo maray. Waxaan ka xumahay kuwa iyo kuwo la mid ah inay dhammaan geyga Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed oo kalena ay ka jiraan. Waa dhibaato inay Soomaali isku gurman weyday. Waa dhibaato inay Soomaaliya ay maanta ajende qaran oo midaysan ay yeelan weydo. Waa dhibaato Soomaaliya inay maanta mid qura ahaan weydo oo isku calool ahaan weydo. In xaqiiqada laga boodo ma habboona. Waxaa jira kala tabasho, waxaa jira dareen, waxaa la isku khilaafsan yahay dastuurkii, waxaa la isku khilaafsan yahay nidaamkii dawliga ahaa, waxaa la isku khilaafsan yahay say dowladda Soomaaliya u ekaanayso, siday maamullada ahaanayaan, siday heerarka dowladdu kala noqonayso. Arrintaasi shacabka Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin hadday dalkii xorriyaddiisii magac ahaan u ilaaliyeen, cadow ajnabiyana ka ilaaliyeen. Laakiin Soomaali waxay ku guul darraysatay inay dalkeeda argagixisada ka xorayso, inay dalkii ay nidaam midaysan u samayso, in dastuur midaysan loo sameeyo. Marar badan ayaa waxaa dhacaa qolo walba qolada kale eed inay u tiriso. Eed waxba noo tari mayso, laakiin marar badan baan waxaan ku celinnay Puntland waxaan diyaar u nahay garnaqsi, waxaanu diyaar u nahay miis wadahadala oo furan oo dareenka dadkan annagoo ka matalayna aan soo bandhigno. Waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda federaalka ah, maamulada dowladda xubnaha ka ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan dareenkooda inay intay meel isugu wada yimaadaan heshiis laga gaaro qaabka dowladdeennu ay noqonayso. Haddii kii lagu heshiiyey 2004-tii ee dowladaha maanta jira lagu dhisay ee federaalka ah wax laga gensaday, waxaa la rabaa intii laysu yimaado in la yidhaahdo dib ha loo fiiriyo. Waxaa marar badan maqashaan Puntland waxay diidan tahay dastuurka. Dastuurka waxaa lagu heshiiyey in waxa qabyada ka ah la dhammaystiro, laakiin heshiis laguma aha in dastuurkii hadda jiray wixii dhignaa la beddelo. Dastuurka hadda socda ma aha dhammaystir ee waa waxba ka beddel. Waxaa la beddelay dhammaan mabaadi'dii asaasiga ahayd. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro nidaamkii federaalisimka ah. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro xuquuqdii dadkan ay lahaayeen oo maanta aan cidna ka soo celin karin. Puntland waa la garanayaa dalkan markii ay dowladdii dhexe ee ahayd dowladda sentraalka ah burburtay, maanta siday tahay waa la garanayaa. Barxaddaas maalintaas iyo maalintaasay u ekeed waa la garanayaa. Gobollada iyo degmooyinka Puntland siday ahaayeen waa la garanayaa. Arrintaas arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan dan u ah weeye. Gobol kasta, degaan kasta oo Soomaaliyeed, wixii wanaaga oo gobol iyo degmo ka jira waa la wadaagaa.
Gobollada Puntland degmooyinkeeda waxaad markhaanti ka tihiin Soomaali oo dhan inay ku idishahay oo ay kala qoqob ku dareemin oo ay ka wada noolaadaan oo waajibaadkiisa ay u wada siman yihiin oo xuquuqdiisa loogu wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa gobol kasta oo Soomaaliyeedna inuu sidaa noqdo. Inta hadda cadowga iyo duruufaha haystana Ilaahay ha ka saaro. Waxaan diyaar u nahay Puntland haddaan nahay dowrka aan ku leenahay dowlad dhiska inaan qaadanno, annaga oo runtii mar walba ku tuuntuunsanayna war waxaa heshiiska lagu yahay ha la ilaaliyo. Arrimaha siyaasadeed ee mararka qaarkood madaxda qaybtood leeyihiin iyo dhismaha dowladnimee la raba inay waarto, oo haddoo kale 65 sano kadib aan u dabaaldegayno oo aan rajaynayna sida dowladaha qaybtood boqolaal sano iyo kumanaan loogu dabaaldego, waxay u baahan tahay sal adag, waxay u baahan tahay qaanuun aan la bedbedelin. Waxaa la rabaa dastuur madaxweynihii yimaadaba uusan wax ka fartafartayn. Waxaa la rabaa dowlad ninkii hadda markaa jooga shaarkeeda isla ekaysiin. Dadka ha loo dhega nuglaado, ha la aqbalo dareenka dadka. Dowladnimada waxaan diyaar u nahay oo aanan rabnaa inaanan wax gaara ka lahayn Soomaali. Waxaan caddaynaynaa waxa aan doonayno inaan cod dheer ku sheegno. Haddii waxa aan doonayno ee heshiiska lagu yahay wax ka duwan oo ka wanaagsan noola hayo, shacabka reer Puntland ha loo soo bandhigo. Ma aha in aan in lay qanciyo, ma aha golaha wasiirrada in la qanciyo, ma aha nin siyaasiya oo dan leh inuu dadka wax u sheego. Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadda meel ka laalaabanayaan. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan oggolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiis. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga. Qofku xaq uma leh inuu dastuurka siduu raba ka yeelo. Dhaliil waa jeedin karaa, damac siyaasadeed waa yeelan karaa, loolan iyo xodxodasho waa yeelan karaa, laakiin inuu dastuurka iyo qawaaniinta dalka intuu ka xadgudbo haddana uu leeyahay xasaanad baan leeyahay, wax isqabta maaha. Qofka dhahaya xasaanad baan leeyahay oo Puntland kala burburinaya, wixii laga yeeli lahaa haddii far la qaadana waxaa leeyahay dadkii baa la caburinaya. Dadow garta idinkaa inii dhiibnaye, dalkan ilaashada, dowladnimadana ka shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin, wakhtigii baa nahaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaaladii dabku waxay maraysaa meel xun, meeluu kasii dara mooye marna kama soo rayn. Dabkuna hadeer heer aan waxba laga qaban karayn buu taagan yahay. Waxa ugu badan ee aanu annagu hadeer ka shaqaynayna waa inaanu guryo dabka meelaha qaar guryaha ka duno iyo in aan dadkii wax ku noqono, dadkii laga saaro goobihii dabka kusoo fidayey.
Waa hagaag. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Isteber oo ku sugan deegaamada gubanaya ee buuraleyda gobolka Sanaag. Guddoomiye, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaad ku hawlan tihiin adiga iyo mas-uuliyiintii kaleba dabinta dabka buuraleyda Daalo iyo Xidhxidh iyo weliba meelo badan oo dabku ka kacay. Ugu horreyn MMTV baan kugu soo dhaweynayaa, bal bulshada maxaad u sheegaysaa?
Bulshada waxaan u sheegaynaa orda gurmadka dee keligay maaha guddoomiye ahaane, maamulkii degmadaa jooga, waxaa jooga xogayihii gobolkaa jooga, waxaa jooga guddigii nabadgelyada oo dhan, taliyayaashii ciidamada, xildhibaanadii qaar baa nala jooga, xildhibaan Khadar Cali Xakiim. Gurmadka horta Ceerigaabo dee fulaacii horeba sidaanu duhurkii shirka looga soo dareeray baa loo joogaa. Gurmadku aada iyo aad buu u wanaagsan yahay, dadkana waa uga mahadnaqaynaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa xaaladii dabku waxay maraysaa meel xun, meeluu kasii dara mooye marna kama soo rayn. Dabkuna hadeer heer aan waxba laga qaban karayn buu taagan yahay. Waxa ugu badan ee aanu annagu hadeer ka shaqaynayna waa inaanu guryo dabka meelaha qaar guryaha ka duno iyo in aan dadkii wax ku noqono, dadkii laga saaro goobihii dabka kusoo fidayey.
Waayahay guddoomiye, dabku waxa uu ka kacay dhowr meelood oo aada u kala fog, ilaa 10 kilomitr isu jirta. Bal dabkan maanta kacay maxaad isleedahay buu ka dhashay? Haddii aad deegaankii tagtay oo dadkii aad wareysatay, in badan buu dabkani kusoo noqnoqday buuraleyda dalxiiska ee
Xagaaga dabku wuu iska yimaadaa, Dhirtaa isxoqda oo kicisa, marmarka qaar dadyowbuu ka kacayo oo si dabiici oo xilliyada qaar u kacaa, xilliyada qaarna dad baaba sameeya. Baadhistaa weli lama gaadhin. Haddeer gurmud baanu wadnaa iyo samata bixin. Bulshada reer Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa wixii gurmud nala soo gaari karayaana ha nala soo gaaraan, wixii kalena ducada nala soo mara insha Allah. Ta ugu muhiimsanna waa ducada. Ilaahay baan baryaynaa, awooddii Alle unbaa wax ka qaban karta. Ilaahay baanu baryaynaa inuu awooddiisa ku dabiyo.
Waayahay guddoomiye, waxaad ka hadashay dabka aad hadda la tacaalaysaan, waxaad kaga hadashay barahaaga bulshada dadka, waxaad tidhi waa in gobolku soo gurmadaa, waxa weeye waa in nalala soo gaadhaa majarafado iyo laydhadh. Miyaadan u direen iyada Somaliland guud ahaan aadnaan la hadlin, maadaama aad barasaabkii gobolka aad tahay oo iyo xukuumadda guud, bal halkaa iyada maxaad ka leedahay?
Xukuumadda horta anagu maanaan xukuumadda ahayn, xukuumadda annaga ah, dawladdii annaga ah gobolka waa shaqaynaynaa. Dawladda dhexe amarkeeda madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baanu wada hadalnay, wasiiru dawlaha amnigaanu wada hadalnay, gurmadkii aanu iyo amaradii ayna siiyeen baanu ku shaqaynaynaa. Awaamiirta maxaanku idhahdaa guud ahaan dadka gobolada ku nool Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex, in allaale intii uu naga soo gaari karo dabdamis iyo intii ay nagala soo gaari karaan qalabka lagaga shaqayn karo ee manjarafada iyo mandaraqa. Caawo kale waxaa noogu daran tooshashka deegaamada Garadag iyo Ceelafweyn iyo ee tooshashka nalagala soo gaari karo, waxaanu leenahay nalala soo gaadho. Dadkana waxaan leenahay iliyainka laftiinuna taxadara. Dadka wadada maraya waxaan ugu baaqaynaa inay taxadaraan, si taxadar le u maraan oo gaadiidka aan la eriyin. Meeshu waa buuraley. Gawaadhida waxaanu ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay isdejiyaan oo deganaan ku maraan. Gurmadkana waxaa lagu kantaroolayaa meesha la yidhaahdo Karin. Karin baa lagu kantaroolayaa oo lagu kala qaybqaybinaya jiida sida loogu kala geynayo. Annagu gunta halka ugu dambaysaanu joognaa ee Gaacid ee dabka xaggiisa dambaanu ku sugannahay. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu deg deg nooga soo afjaro masiibada.
Waayahay, gurmad intee la-eg baa soo gaadhay dabka, daminta dabka oo ka qayb qaadanaya, guddoomiye?
Way badan yihiin, way fiican yihiin. Dhalinyaro badan baa soo gurmatay, ciidankii qarankaa shaqaynaya, ciidankii militarigaa shaqaynaya, booliiskii baa shaqaynaya, asluubtii baa shaqaynaysa, wasaaradii deegaankaa doorka ugu weyn, wasaaradii deegaankaa aada u shaqaynaysa, dhammaan isduwayaashii gobolkaa maraya, cid ka maqani ma jirto walaal Sugulow.
Waayahay, ugu dambeyntii guddoomiye, waad mahadsan tahay. Bal hadda haddaad aad bulshada u sheegtid dabka, waa hadda waxa weeye waa 8dii fiidnimo, dabku waa 9kii oo dhow dhow. Dabka hadda halkee ugu daran, siduu yahay maanta markii aad tagtay iyo hadda?
Saacadda Saacadda ka dambaysuu ka daray, Sugulow, saacadda saacadda ka dambaysuu sii qarxaya.
dabka maxaa udhexeeya? Waayahay, waa mahad.